Rag corrompu ay meesha iskugu yimaadeen. Ma lay maqlayaa, asxaabta? Haa, iisoo qora, s'il vous plaît. Assalaamu calaykum, eedda macaan. May maqlaysaa, eedda macaan? Ma lay maqlaa? Taataa, iisoo qor bal in lay maqlayo. Taataa, iisoo qor in lay maqlayo. Ina Xasan, isoo qor in lay maqlayo. C'est ok, ok, c'est ok, c'est bon. Bacda acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Horta bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waa Ramadaan, waa shahr alcibaada, waa shahr sadaqa, waa shahr alqur'aan, waa bishii qur-aanku soo degay, waa bishii sadaqadu ay nagu waajib ahayd, waa bishii xumaanta laga zuurayey. Waxaase jirta, maxay ahayd, wax aan laga aamusi karayn, maadaama aan anagu nahay maanta dadkii, okay, indheergaradka ahaa, amba waqooyi-anadii, amba hooyooyinkii waddanka. Kama dhigna waddankayga waan ka dheerahay, inaan haddaan kasoo haajiray inaan ka maqanahay, laakiin waan u maqanahay. Waxaana baaqayga uu ku socdaa intii waxgarad ah, intii dowlad ku jirta, siiba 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 anoo abbaaraya ministère de la justice-ka iyo palais de justice-ka. Cadho weyn baa horta ka socota meeshaas. Haddii tani la gaari waayana, inay sheekadu sii fool xumaan ayaan xaqiijinayaa, halkan ka xaqiijinayaa, waayo meeshii dulunka dadka lagaga dulqaadi lahaa ayaa lagu dulmayaa. Horta waxaan leeyahay, man yuriidu Allaha bihi khayran yufaqihi fi ddiin. Ninka uu Ilaahay hanuun la doonayo, diintiisa ayuu ku hanuuniyaa. Bismillah, anoo ku bilaabaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri addunya waddiin, wasala allahu wasalam calaa sayidina Muxamed nabiyina waaalihi waasxaabihi ajmaciin, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Waxaan xaggan uga dirayaa baaq nin corrompu jira. Marka ninkaasina wuxuu ku jiraa, waa procureur, waa juge, waa procureur, je sais pas, waa juge, en tout cas waa juge. Toobkiisii madoobaabu dadkii la dulmarayaa uu ku xaqirayaa. Toobkiisii madoobaa uu dadka ku xaqa ugu soori lahaabuu noqday mid ducaducaynaya. Anoo saani hadalka ahaan u abbaare, waxa weeyaan Mahdi Muuse Raage oo ku magac dheer Lafontaine. Mahdi Muuse Raage criminel buu khabeynayaa, dhiig bila aadan buu doonayaa inuu ku piétineeyo, dhiig bila aadan buu rabaa inuu baabi'iyo, dhiig bila aadan buu rabaa inuu xabaal ku rido. Waxaan kaloon baaq u dirayaa Muuse Jaamac Geedi. Muuse Jaamac Geedi, waxaa tahay, okay, commissaire horaad soo ahayd, hadda waqtigan retraité baad ku jirtaa. Habad ku jirtid, haddana waxa weeyaan imaam ayaad ka tahay maskiid Belbele ku yaala baryaha Rabadaan. Imaam baad too, dad baad imaam u tahay oo kugu daba sujuudaya. Laakiin bal aayaddii waxaan ku xasuusinayaa munaafiqnimadu waxay ka dhigan tahay. Man camila saalixan falinafsihi, ninka camal wanaagsan shaqaysta waa isaga iyo naftiisa. Waman asaa fa calayha, haddii uu kasoo baxana isagay korkiisa ahaatay. Laakiin wamaa rabbuka buu ku xijisiiyey Ilaahay, wamaa rabbuka bidaaliina lilcabiid. Ilaahay ma dulmo qof ibni aadana uu isagu abuurtay. Marka Mahdiyo Lafontaine, waxaan ku leeyahay, Ilaahayba dulunka nafihiisu ka xarimay, adiguna dulun baad wadaa inaad meesha Ka geysid. Hadda reer Dakhil anoo afkoogii ku hadlaya, aarsashay taagan tahay sheekadu waa dowladda Jabuuti. Hadhow toole sheekada Mahdi wuxuu u doondooni qof uu dabarkiisa dhigo, uu dushiisa uu ku repooseeyo, soo Ismaaciil Cumar baa sida naga yidhi. Waan sii wadi doonaa sheekada iyo waxyaabaha badaneen kaa hayo iyo qurunka badaneed ku jirtid. Attention, laba goor baan leeyahay, Mahdi Muuse Raagi Lafontaine, ninkanaad u hiilinaysideed maanta maxkamadiioo la geeyey, hadalkii dacwadii dhiig baa yimiday oo lagu qabtay seefkii uu sitay. Uu yidhi ninkaan nolol ballamaan doonayna inaan ku dhagaroobaan doonayaa. Kow, islaantiisa waxaan doonaya labada naas inaan ka gooyo. Laba, ubadkiisiioo dhaawaca jeendaarankii markii uu kuu keenay. Haddaba waxaad taagan tahay inaad jeedaarankii xooggii dalka, dadka maxay ahayd dushooda ay ku seexdaan nabadda haya bili-aadanka, inaad aabbihii ku samaysid de pouvoir. Waa waxaan dhici karayn. Ma shaksi xumaaday oo corrompu noqday dee waa layska kaa qabanaya. Maxkamaddana waxaan u sheegayaa, shaksigaas haddaad ibni aadanka ka qaban weydin, dhibaato xun oo ka fool xun baa soo socota. Aabbo ubadkiisii shaqadii uu ugu shaqaysanayay, gaadhigiisii laga jajabiyey, aqalkiisii laga jajabiyey, oo dhaawaca oo la dakray oo dhiig ka yaacay, ay dowladdii Dakhil joogtee jeedaaranka ahaydna aabbihii lagu hayo. Ayaa dhaweyd 50,000 baa laga soo diray Swedhanka, Swed magaalada la yidhahdo. 50,000 oo euro baa lasoo dhigay. Markaasaad u dhiibtay Abubakar Yuusuf. Abubakar Yuusuf piège baa lagula raadinayaa. In adeer nin wanaagsan baa tahay, ibni aadamku ma hadlaane, way indhargarad baa jira. Nin miskiinaad tahay, laakiin oobaa in lagu xidho la doonaya, tolkaabaana ku gelinaya. Dadkan aan ka hadlayo waa tolkay, waa Furlabe. War walaalkaa u hiili baa la yidhi, laba jeerba u hiili. Mar garanaya baa la yidhi oo marka laga gardaran yahay, mar labaadka seen ugu hilinaa, marka kale seen ugu hilinaa? Waa markuu isagu gardaran yahay ood joogso ka tiraahid walaalkaa. Magta maragana kufur baa la yidhi, markhaatigana markhaatiga kufur, maraga lacagtana la bixi, magtana la bixi. Waxaan jeclaan lahaa intaad dhig bila-aadan aasaasaysid, Mahdiyow, procureur baabaad isku sheegaysaa, waxaad isku sheegaysaa juge. Je sais pas inaad procureur tahay, inaad juge tahay, kama warqabi, laakiin xaakim baa tahay. Inaad adu jeebkaaga ka bixisid bayba ahayd. 50,000 ee jandaarka u dhiibtay ma ina yaroo kaasoo duday ahayd? Ninka dhane asxaabul ciyaalka ilaa maanta ubadkiisii u shaqo tagila, dowlad lacag kama soo gasho. Adiguna lug baad kula jirtaa Jabuuti, lugta kaleed xaggan aad ku joogtidna anigu waan ogahay, laakiin hadday sheekadaasi hore u dhammaan weydo anaa detaayeynaya. Laba masaakiinoo dokeera ku xidhan, taasina way ii dambayn doontaa. Waxay u xidhan yihiinna anaa xalkaa keenaya. Inay ibni aadamku isku daraan maaha. Hollaa waxaa sameeyey holla oo de magaca ayagii baa wad ceebeynaysaa. War anaa kule o efooq oo naag holla ah ayaa kule ka joogsa ummadda. Wayna ahayn madax qoslaya aqalada laysku hordhigiyo, way ka xumaa sheekadu sidii hore. Maxaad ka qaban kartaa? Adigaana mas-uul ka ah, adiga ayaana mas-uuliyaddaa qaadi karay, adaana qaadi doona mas-uuliyadda hadduu Alla yidhaahdo. Ilaahayse waxaan ka baryeynaa waddankeenoo nabada, inta aqliga u saaxiibka dowladda ku jirta oo maanta sheekadaas indho dheer u yeelata oo ninkaa doosiyega ka wareejiya. Mahdi Muuse Raage walaalkii oo criminel ah oo ina Cali Raage ah, waa Muuse Raage iyo Cali Raagaa kala dhalay. Runta in siday tahay loo saro ayay fiican tahay. Ina Cali Raage, haddii aad wax la rabtid jeebkaaga ka bixi, laakiin yaareed aniguse waxaan kuleeyahay oon ogahay yacni iimaan darro in ku haysata ayaa dowladdaadii intood salugtay, waddankaagii intood salugtay, caruurtaadii meel kale geysatay. Bal oom waa lacagtaa kale carruurtaadu qaadanayaan kaga bixi deen adeerka. Waxaa dhiig bilaadan u asaasi dadkanaase dulmaysiin. Muuse Raage, Muuse Jaamac Geedi, adoo iimaam sheeganaya oo qowlkii Ilaahay afka ku haya, waxaa ku odhan lahaa dadkani dad dabadood ma dhalane. Markaan taariikhdooda dib kuugu celiyo, waagii uu sayidku yimid dee Dakhal, wuxuu yidhi saddex oday baaba Dakhil, saddex qof oo bili-aadanaaba joogayay, saddexdaa qof bay ka mid ahaayeen. Markaa gadh baa dadkan dhulka ugu aasan.
Tafiir ilaa tafiir ilaa tafiirna maba tirin karayno. Dowladdan iyo halkanaad sheegay sidaad awoodda ku joogtidna way kula joogaan. Maxayse dhowrayaan? Dadnimay dhowrayaan, waayo shicibku isagaa haya waddanka, nabadiisa isagaa haya. Adiguse munaafiq baa tahay, basal quruntay baad ku noqotay palais de justice. Dacwaddaas haddii laga bedeli waayo, sheekadaas alfa leel waleel bay noqonaysaa. Madluunkaana waa anagoo og, daalimkana anagoo iska qabanayna. Anigu waa furlaba, ima xidho, anaa naag walla ah, magtana waa lagula bixin. Dad ka naxaysid deyn adeerka amba walaalka aad ka naxaysid, dhiig bila aadan ha u asaasin. Muuse Jaamaco, oday weyn baa tahaye, ku noqo reerkan dhiigooga la asaasayo, la aasayo. Soo ogow cidda yihiin, waad og tahay, soo ogow dadka. Ma awood baa ka maqan? Ma garasho la-aan baa ka maqan? Meel kastay nila joogaan. Commissaire hadday leeyihiin waa laga helaa, juge hadday leeyihiin waa laga helaa, minister hadday leeyihiin waa laga helaa. Markaama dadku inay isku rogmadaan baa doonaysiin? Ninkii wax geystee wax dakray inuu i hor meermeero, dee taasi cadaalad maaha. Markaa meeshaa maxaad ka sugaysiin idinka reer Jabuutiyaa nii dhiibe? Meeshaa maxaa laga sugayaa? Soo foolxumo weyni kama soo socoto? Markaa ninkaa dossier-ga si deg deg ah looga bedelo. Mahdi Lafontaine dossier-gaa ka dhex baxa sheekadiisa. Wayna ahayn xumaanta dambee soo socota, waa xumaanta dambee soo socota. Beri iyo sahan dambe iyo saakuun waxay noqotaba, madax qoslaya aqalka laysku dhigiyo waa la aarsanaye. Adiga ayay dushaada ku reposeynaysaa sheekadaasi. Hadhow ha odhan madaxweynaha sidan iga yidhi iyo been ha ka sheegin. Maxay ahayd? Xasan Madoobaa sidan iga yidhi iyo sheeko kale ha keenin. Waxaana kuu ogahay wixii aad ka qaaday Belgiga markaad timidda, wixii aad ka qaaday Itaaliya aad ka soo qaaday. Waar nin walbo ha is ilaaliyo, nin walbo ha is ilaaliyo. Waxaa jira telefoon yaroo briquet u eego dadkii kasoo haray maafiyaagii Itaaliya ayuu ninkaasi soo waardiyey, uu kolba qof doonaya inuu ku gooyo, ku cidhibtiro. Telefoona yaroo briquet aad moodaysid baa jira oo telefoonintii maafiyaadu ay ku basaasi jireen dadka iyagoo xabsiga ku jira xitaa ay sameynayeen. Mahdiyow, falka aad ku jirtid in badan baan xalkaas soo dhigi doonaa. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waar ummadda hala kala gaaro. Dowladda Jabuuti intii aqliga u saaxiibka ah, ummadda ha kala gaadho. Beriyaha Rabadaan dhagar iyo qoloqolo, attention. Furlabana u horseed maahayna. Ninkaa Muusa, ninkaa Mahdi Lafontaine ba aabba ka ah corruptionka intaa leege. Mahdi Lafontaine ha laga qabto ummadda. Mahdi Lafontaine waa lagu qaban, waana lagu qaban, waana lagu qaban. Anaana taa dhaar kuugu maray, dowladduna way ku qaban. Waxba ma tihid markaad toobka seetid, waxbaad isu moodaysaa, laakiin toobka yara madow markaad ka soo baxdid, tol baa la iskula tegay, xeer Ciisaa lasoo maray, aabba kama nihin baad tiraaheen. Dee afkii aad shalay aabba kama nihin aad u tidhi, dee ku joog maanta. Ood ninka curyaamiseen, aabbahan aad curyaamiseen, aad gaadhigiisiina ka jajabiseen, isagiina uu dhaawac yahay, ubadkiisiina aad ka disheen, dee magtiisa bixi. Wixii deviya aqalka loo jajabiye, aqalka laga geystay iyo gaadhigiisa laga geystay haba noo dambayse, hadda dhiiggiisii bixi baa lagu yidhi. Halkaas détail par détail baan usoo dhigi cidda ka dambaysa sheekada iyo cidda aad wax ku wada siisayba.